Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay tahay 6dii February 2026-ka, waxaanu ku sugnay magaalada Oslo. Waxaa runta dalka Norway horteeda waxaa soo fadhiya Xasan Cabdalla Xasan Waraab Cadde oo champion ood garanaysaan bahda ciyaaraha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Bal kusoo dhawow Waxsan Sheeg Media, Xasan Waraabe.
Aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa, Waxsan Sheeg, oo runtii kaalin mugle kulahaa ku leh arrimaha bulshada. Waa dhowahay, aad iyo aadna waan ku salaamaya.
Maanta bal haddii Allaha wadal ogolaado, maalintii shalayto waxaa magaalada Berbera kusoo gabagaboobay horyaalka horyaalada oo ay halkaasi isugu yimaadeen laba kooxood oo aada iyo aada u adag oo uu ahaa Gaashaan iyo dowladda hoose ee Hargeysa. Markaa waxaan u malaynayaa Cabdifataax iyo Goofinda ayaa laba coach ahaa. Waxaan u malaynayaa halkaa guushu waxay ku raacday ninka la yidhahdo Goofinda. Bal basically aasaaskii horyaalka horyaalada halkii uu kasoo bilaabmay iyo tayadiisa nooga waran maanta, adigoo ah haddee bahdi ciyaaraha iyo olymbigiiba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta laga geyoon maayo haddii la yidhaha maanta ha laga warramo qaabkii ay loo bilaabay, laakiin waxaan doonayaa si yaroo kooban inaan hadda maanta aan u idhaahdo horyaalka horyaalada Somaliland waxa weeye qaab ka duwan marka loo eego Geeska Afrika ama qaabka ciyaaraha Somaliland loo bilaabay. Waxaana la bilaabay muddo hadda laga joogo 4 sannadood ilaa 5 sannadood. Waxa markaa ugu horreeyay ee la qabtay waxay ahayd in la yidhaahdo kooxaha in la qoondeeyo oo kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad gobol walba, si ciyaaruhu ay u noqdaan in uu gobol walba xuquuq ciyaareed uu helo, in marka lagu bilaabo gobollada waaweyn ee Somaliland, in markaa la qoondeeyo kooxaha ka ciyaari doona horyaalada A iyo B, hadday Ceerigaabo, Togdheer, Sool, Saaxil, Maroodijeex, Awdal. Intaasay ahayd markii ugu horreysay. Markaa kooxihii oo dhan wasaaradihii ayaa lagu qarameeyey, iyadoo ay kooxo hore u jiray sida Gaashaan, dowladda hoose iyo kooxo kaleba ay u jireen markii hore ay nidaamsanaayeen oo kooxahaan ay dhisnaayeen ama ay jireen. Marka kooxihii kale ee la diyaariyey, hadday A noqon lahayd, hadday B noqon lahayd, hadday C noqon lahayd, waxaa la isku dayey in markaa madaxweynihii markaa hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu la qaatay, uu yidhi waa in dhallinyarada la meeleeyo, wasaaradahana lagu mataaneeyo si ay dhallinyarada u helaan dhaqaale. Tartan kasta oo horyaalka horyaalada ee la qabanayena waxaa maalgelinayey madaxtooyada iyo madaxweynaha amarkiisii. Marka haddaan usoo noqdo, waa kii afraad ee sanadkan la kala qaadayo. Doonaya inaan soo gaabiyo. Waxay hore usoo qaaday Gaashaan, waxaa hore usoo qaaday Goodir, waxaa hore usoo qaaday dowladda hoose ee Burco. Maantana waxa final iskugu yimid shalay, sidaynu ka wada daawanaynay shaashadaha Somaliland oo dhan iyo caalamkaba, Gaashaan iyo dowladda hoose oo ah kooxihii faca weynaa ee dhisnaan jiray oo weliba si adag loo dhiso iyaga. Marka waxay ahayd ciyaar aada iyo aad u qiimo badan, ciyaar muddo bilaa iminka soo taxneed oo soo socotay oo la doonayo weliba in lasii casriyeeyo. Taa mar kale ayaynu ka hadli doonaa. Laakiin labada macallin, sida aad ii sheegtay, waxaa laba macallin oo labadaba ardadeedii ah. Haddaan soo qaado macallinka Kofinda, isaga wuxuu ahaa ciyaartooygii gobollada qaaday Togdheer markii lagu qabtay, gobolkii Maroodisheex u ciyaarayey, waa raggii qaaday ayuu ka mid ahaa. Waxaanan ku xusi karaa inuu noqday ciyaaryahankii ugu ficnaa ee xulka qaranka Somaliland markii aniga iyo rag aan ku jirna aanu u qaadnay Waddanka Abkhasiya oo waddamada aan la ictiraafin ay ku ciyaareen. Ciyaaryahanka kale isaguna macalinka kale ee Gaashaan, Cabdifataax, Aad ha waa nin aada iyo aad edab u leh, akhlaaq leh, labadooduba ma kala dhacaan.
Shimbiriir. Masha Allah, masha.
Waana nin dee Gaashaanna horyaalka hadda u qaaday, horena usoo qaaday koobka, maantana final keenay, kama dhaco. Inkastoo shalay nin laga saaray, waanu odhan karaa haddii lagu dari lahaa 15 daqiiqo, 30 daqiiqo, waxaan u malaynayaa de in qof la dheer yahay. Marka penaltieskaasi waa nasiib, caalamkuna way ka dhacdaa. Waxaanan u hambalyeenaynaa macalinka qaaday iyo kooxdiisa dowladda hoose iyo kooxda laga badiyey ee nasiibku ka badiyey ee Gaashaan, labadaba.
Ee tuu gashay.
Ee tuuga gashay waa u hambalyeynayna.
Waxaan leenahay, aniguna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxay suu kaa dambeysay Cabdifataax Shimbiriir, Red Sea Restaurant siinay baan malaynayaa oo Sidiiqo Faarax. Waxaan aada ku weydiinayaa su-aasha kale, bal hadda waxaad ka warantaa systemkii ay u ciyaarayeen tiimamkii kala duwanaa ee ka qayb qaatay horyaalka horyaalada. Maxaad ku xusi kartaa, maxaad se ka xasuusataa?
Waxaan ka xusi karaa kooxuhu ilaa iyo Ceerigaabay ka yimaadeen, saan kuu sheegay.
Bariya galbeed.
Bariya galbeed way ka yimaadeen, wana diyaarsanaayeen. Koox waliba waxaad arkaysay in taageerayaal badan ay haysteen, haba ugu cawaandisanaayeen taageerayaasha Burco. Waxaan ka xusi karaa sida ay qaarkood soo lugeynayeen.
Xamaasadda.
Xamaasadda. Sanadkii hore markii horyaalkan horyaalada aan anigu goobjoog ahaa, waxaan ku talinay in Burco lagu qabto, sababtaa waxaan aada u jecelnahay Burco, waa meel ciyaaraha aada iyo aad looga jecelyahay, weliba tarabuunku ay aan meel bannaan laga helin. Markaa taa waan xusayaa taageerayaashooda aada iyo aada u qiimo badan. Waxaa kale xusayaa madaxda qaranka, noocu doonaba ha noqdo, oo ayagana dhiirigelin la daba taagnaa. Waxaa kaloon halkaa aan isleeyahay way ku habboonta waan ka xusi karaa sida ay loogu dadaalay, hadday noqon lahayd qalab iyo hadday noqon lahayd miidiyaha oo iyadana si wanaagsan loo baahinayey loona dheelitiray. Waan ku hambalyeynayaa wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, waanan ku hambalyeynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, waana idinku hambalyeynayaa dadkeennii halkan joogay ee daawanaya aad ka mid ahayd. Idinkana waa idinku hambalyeynayaa. Insha Allahu in halkaa laga sii qaado oo ay kasii qurux badnaadaanna waan rajaynaynaa. Adduunyadu maanta waxay maraysaa, Sadiiqow, in lagu qabto dhowr magaalo ciyaaraha. Marka anuu fekerka aan soo jeedinaya maanta aan halkan ka soo jeedinaya waxa weeye in sanadada soo socda lagu qaban karo laba magaalo, saddex magaalo oo istirareebka laga qayb galo, si loo yareeyo culayska halkaa ku dhici doona iyo muddadaba. Hadhowna la iskugu yimaado marka la gaadho semi finalka, qolo walba ay soo baxdo, markaa goobta weyn ee loo cayimay markaa la iskugu yimaado. Fekerkaasi waa feker aan xalaala, waana sida caalamku maanta ku shaqeeyo. Qodobka kale odhanaya waxa maanta waxaynu gaarnay in aynu diiwaan gelino FIFA, iska diiwaan gelino oo aan raadsanno waxaynu xaq u leenahay. Waxaynu haysanaa garoomadii, waxaynu haysanaa wax kasta oo matamiinaada halkaana waa muhiim inaynu taa ku dhaqaaqno. Qodobka iigu dambeeyana waxa weeye oo aan odhan karaa oon aada u soo dhaweynayaa waxa weeye in aynu xulkeena qaranka inaynu soo saarno, inaanay dhallinyaradeennuna meel kale aanay xaq u lahayn inay ka ciyaaraan, oo dhallinyaradeenna inta aan mushahar qaadana mushahar loo raadiyo, inta kalena loo kordhiyo oo la daryeelo oo hawshu ay halkaa kasii socoto. Intaasaan aan maanta odhanaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xasan Waraabe. Waxaad tahay experience, waxaad tahay ciyaartooy weyn oo ahaa dee kasoo ciyaaray meelo badan. Maxaad faraysaa bal haddaad ka dhawaajisay in loo qaybiyo sida caalamka ka jirta saddex gobol ciyaaraha soo socda haddii laa wado laga wasaaradda aad ka tirsan tahay ee wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, maxaad faraysaa? Miyaanay ahayn in la dhiso garoomo, in facilityga la dhammaystiro, in la tayeeyo ciyaartooyga? Maxaad faraysaa? Waayo budgetka idiin kordhaya
Absolutely, waxaan farayaa Dee waynu aragnay garoomadeennii maanta. Garoomada maalin kalean ka warrami doonaa oo aynu wakti u helno. Garoomadeena dhibaato badan baa haysta. Ima garoonka Berbera ninkii waxaan ahay Xasan Waraab Cadde, waa ninkii gacantiisa 31 cisho garoonka rooggaa isagu goglay, aniga iyo toddoba nin oo ka shaqaynayay. Laakiin roogga qualitigiisu cadceedii ma xijin karo Berbera. Marka in la ballaangareeyo, in garoomadeeni dib loo casreeyo, in waxyaabihii shalay nagu dhacay ee loo ciyaarta loo waktigeedii 30 daqiiqo loo kordhin waaye ay ka mid tahay inaanay leydharkii aanu lahayn garoonku, in markaa garoomadeena casriyeyno, leydharkii lagu daro. Garoomadii Boorame iyagoo tirin lahayn bay yimaadeen, garoonkoodii Boorame oo la dhammaystiro, oo aan halkan iyana aan xukuumadda aan ku dhiirigelinayo, iyo kii Burco isaguna in la dhamaystiraa macaa leydharkii leh. Xaqiiqdiina waan jeclahay in Burco lagu qabto sanadka dambe haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaana waa intii garoomada caasimadda oo loo soo noqdo garoonkeena weyne Hargeysa Stadium oo isagana dib loo casriyeeyo iyo garoonkii Shule. Labadaasi waa laba garoon oo heer qarana. Garoomada xaafadaha ee hadda la dhisayna waan ku hambalyeynayaa, sida garoonka Maxamed Mooge iyo garoomada kale iyaguna diyaarka ee sida Xawaadle iyo taana waa xaafadda ugu muhiimsan ee ay garoon la-aantu haysata ee Gacan Libaax, iyadana il gaaraha lagu eego oo aada iyo aad ayaan u rajaynayaa. Intaasaan soo jeedinayaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Hambalya ayaan leeyahay cid walba oo hawshaa ka qayb gashay, cid walba hambalyaan leeyahay.
Annaguna hambalyaan leyna bahda ciyaaraha iyo dhammaanba Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Ictiraafkii iyo hambalyadeediina raaci.
Dee ictiraafkii mar haddaynu helnay, waxa weeye inaynu ictiraafka, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maanta meel fiican baynu maraynaa. Dee dowladdii ugu horreysaan ictiraaftay, insha Allahu sida tusbaxay goosan doonaan. Dee adduunyadaynu ka qayb gelaynaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda iyo xisbiyada qaranka intaba waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan leenahay dhammaantoodba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kaasi waxa uu ahaa Xasan Cabdalla Xasan Waraab Cabda loo yaqaano, oo aan maanta ka wareysanayay horyaalkii horyaalada ee kusoo gabagaboobay shalayto magaalada Berbera, taasoo uu guuleystay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waxaan ku leeyahay aada iyo aad baad mahadsan tahay, Xasan Waraab Cabdi. Waraysigan mid lamid a intaan ku kulmi doono, waa bahda Waxsan Sheeg Media oo idin leh salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.